Ha iga degdegin ee videoga share garay. Intaa kabacdi reerkii Dhulmaante markay qac ka yeerto kabacdi baasha fahmaan. Baasha markay qac ka yeerto kadib ay wax fahmaan. Qac markii laga siiyo kabacdi ayay soo nibdaadaan. Marka ugu horeysana haweenkooda wax fahmo, haweenkooda ayaa wax fahma, raggoora wax ma fahna. Raggoorana markay gaaraan 40 sano, markay xaggu dhaafaan, xoolo islaameed ay raadiyaan, ay jeebka gashadaan, ay kala xadaan. Shalam markay imaadeen, ay Garawa tageen, ismadii afkaa loo wada buuxiyey. Afkaa inta loo wada, nimankii lacagta lahaa ee Ilaah guroy Ciise Riyoole aa lacag afka ka wada gelsheen. Waa laga saxiixday inay ka maaraday gowracaan, inay gowrac mariyaan. Ilaahay gurooya Qaatumo gowracay mariyeen. Bal waa kanaahe, ila dhegeysada waxaa soo socdo. Bal ila dhegeysada, idinkaa yaabi doono, adaa yaabi doonee. Videoga share garay, waxna ila dhegeyso. Bal waxa casamarka baxaayo waa kanaa, ila dhegeyso.
Qaaday oo 66 la yiraahdo oo 66-dii cadaabood loogu bishaareeyey ayaa maanta waxay iska soo jareen doorashada. 66 baa lagu celinaya. Iimaanka Allah niga qaado oo kansaraan islaamka iyo gaalada laga helin, Allah idinka nigu koobo. Kowdhade waryaahe, guushan aad haysaan, guushan aad haysaan, gabdhahi wiilal baa u maqan. Waryaa Afgaab aaway, aabaha kuusiiye? Waryaa Xuskul aaway, qasiisii qasiisku dhalay? Waryaa Faadumo yar aawa, ayadoo lifeka ku jirta madfaca ku dhacay? Waryaa aaway? Waryaa kunkii wiil aaway oo waxaan ku uri xabaaro wadaleeda lagu sameeyey meel aawa? Waryaa wiilashii ilaayo Caluula ilaayo waxaan ku uri Baargaal kaaga soo gurmadeen.
Reerkan 40 jirka may ku wada waashaan, walaalayaal? 40 jirka markuu 40 sano gaaro, xoolo islaameed u waashaa. In Dhulmahantaa 40 sano markuu gaaro, xoolo islaameed uu raadinaya. Ma ka fikiraayo mustaqbalka ciyaalkiisa, ma ka fikiraayo mustaqbalka oo maarata Ilaah ku royo wiilkiisa, mustaqbalka wiilku awowaha u yahay, mustaqbalka gabadhiisa ma ka fikiraayo. Wuxuu ka fikirayaa sow jeebka wax u gasha lahay, jeebkiisa sow wax u gasha lahay. Marka shalay markii laga saxiixday, bar waa ujeedaan gabadhan midda cabaad ka baxay. Waxay tiri: "Wiilashayni dhintay aawa Afgaab, aawa Ilaahay gureye hebel, aawa hebel, aawa kunkayni wiil?" Ay taagan tahay. War kunka wiil ay wale waxay u dhinteen lacag yar oo laga soo qaatay Majeerteen. Anaa runta inii sheegay, anaa runta kama boqo. Shalay lacag yar oo Majeerteen laga soo qaatay oo Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali uu soo qaatay u dhinteen. Umaysa dhimanin wax kaleento, umaysa dhimanin mustaqbal iyo maarata Ilaah ku roo yahay inay samaystaan maamul goboleed. Hadday u dhinteenna shalay ismada ayagoo indhahoora cad yahay, ayagoo indhahoora cad yihiin, lagama saxiixeen Ilahay ku roo yahay inay god madow ku ridaan Qaatumo, ee maarata Ilahay ku roo yahay ay boorka ka jafaan Puntland. Puntlandna wiil Majeerteenaha iskale, laakiin waa in ka siyaasad badan yahay. Awowgiis ayaa awowgaa ka siyaasad badnay. Ninka awowgaa ka adkay, asaga aabbahan aabba ee aabbaha aabbihiisna aabbaha ka adkay, si waa kaa adag yahay. Waa ujeedaa, ilma adeeraya ya midda cabaadka baxaayo haddaa waaga ku barya haweenkii. Waxa casamarka baxaa waa ujeedaan, waxa casamarka baxaayo waad ujeedaan. Waxaa kaloo inii hayaa baashaan in ay maarata Ilaahay ku ronya ina laasta ahaynin, ay maarata sii socon doonto. Waxa la yidhaha Qaatumana ay meesha ka bixi doonto. Qaatumo waa barangi, Qaatumo barangi weeyaan. 2 sano iyo daraad horay waxaad u dhegeysateen cod laga soo duubay Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay Qaatumo ma wado wixii dadkan ay u dhinteen. Wax badan waa aragiyey ya. Marka waxaan idin leeyahay, maanta shalay Isaaqaa ka soo oroday, maanta waxaad u soo ordo Ilaah ku ron yahay inaa maamulaa samaysana umaada soo ordini. Waxaad u soo oroday inaa wiil kaluunta u noqoto wiil Majeerteena. Laakiin waxaan idin weydiinayaa, war videoga hala gaarsiiyo, war halaygaga soo jawaabo. War Dhulmaantow, maxaad ku dooratay inaad kaluundi u naqataan ee aad malxiis u ahaataan Majeerteen? Maxaase ku diideen inaad nimanka la yidhaaho isku deegaanka tihiin, isla deegaanka aad tihiin ee Isaaqna? Maxaad ku diideen inaad kaluundi u naqataan? Bal taa haligaga soo jawaabo.